Beesha Xawaadle oo gebi ahaanba diiday in ciidamadii Beledweyne la geeyey dib loo soo celiyo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmaya dhabarjab, garanla waxuu sameeyo iyo guul ay gaartay Villa Soomaaliya. Waa iminka iyo Rooble oo arrinka uu ku cakiran yahay amarkii golihiisa wasiirada oo dhaqangeli waayey iyo ciidamo kale oo laga yaabo in Beledweyne la geeyo. Warbixintan oo dhammaystiran ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan caawa, balse marka hore share gareeya Galwareed, share ku dhaha gruubyo badan, saaxiibadeyna gaarsiiya. Hagaag, aynu ku bilownay. Xogo uu helay Galwareed ayaa xaqiijinaya in beesha ugu badan ee degta gobolka Hiiraan ay haatan diideen in ciidamada la geeye Beledweyne lasoo celiyo. Waxa uu muddooyinkan khilaaf ka jiray ciidankii ay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Hiiraan, iyadoo sheegtay in sugidda amniga ay halkaa u geysay. Siyaasiyiin badan ayaa ku kala aragti duwanaaday arrinka ciidanka. Qaarkood ayaa sheegay inuu ahaa mid lagu degdegay, dana gooniya ay Villa Soomaaliya ka leedahay, iyagoo ugu baaqay in xal wanaagsan la raadiyo, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaasi dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho oo markii hore laga qaaday. Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle kana soo jeeda beesha ugu badan ee gobolka Hiiraan degta ayaa sheegay in ciidanka iyaga dalbadeen una baahnaayeen. Waxuu dhaliilo u soo jeediyey dadka arrinkaasi sida adag ugu hadlay ee ka soo horjeestay. Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa isna la ogeysiin goorta ciidamada la qaadayay. Waxauu muddooyinkan ku howlanaa tallaabo inuu qaado. Golahiisa wasiirada ayaa horey iskugu raacay in ciidamada la soo celiyo, balse arrinkan ayaan suuragelin. Haatan Rooble waxauu la kulmay dhabarjab xoogan oo ku aadan ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Jowhar oo haatan caasimad u ah Hirshabeelle ayaa si toosa ugu bilaabatay doorashada, iyadoo la rajeynayo in Beledweyne ay ku xigi doonto maalmaha soo aadan. Waxay haatan u muuqataa in si caadi ah ay doorashadu ugu dhici doonto gobolka Hiiraan, maadaama haatan xaaladda degtay, arrinkana uu cakirneen sidii hore. Villa Soomaaliya ayaa horey loo sheegay inay doonayso inay boobto doorashada Hiiraan, ujeedka ciidanka loo geeyana uu ahaa fududeynta arrinkaas, balse dowladda waxa ay sheegtay in ciidanka keliya loo geeyey inay sugaan amniga kana shaqeeyaan xasiloonida magaalada Beledweyne, maadaama ay doorasho ka dhacayso. Dhanka kale, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo hogaamiya Hirshabeelle ayaa tan iyo doorashadiisa aan cagta dhigin gobolka Hiiraan. Waxa uu haatan u hamuun qabaa in halkaa uu tago, iyadoo la qorsheeyey in la isku aadayo wakhtiga doorashada iyo tegidda Guudlaawe ee gobolka Hiiraan. Doorashada golaha shacabka ayaa si toosa ugu socota gobolada dalka, iyadoo la sheegay in xildhibaanada ugu badan ee soo baxaya ay yihiin kuwa ay wadato Villa Soomaaliya, waxaana taas ugu wacan madaxda maamul goboleedyada qaar oo arrinkaasi ka shaqeynaya. Marba marka ka dambeeya waxaa dhacaya isbeddel siyaasadeed, maadaama xilli doorasho lagu guda jiro. Maalmaha soo hadan ayaa la arki doonaa xaalka sida uu noqdo goorta lagu dhawaaqo kuraasta taal gobolka Hiiraan. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena codoon. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhaha guruubyo badan oo saaxiibadiina gaarsiiya. Nabadgelya daawadayaal.